War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay si adag uga hadleen kordhinta howlgallada militari ee ka socda deegaanadooda, kuwaas oo ka imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ay sheegeen inay keeni karto khatar weyn oo amni ah iyo musiibo bini'aadanimo. Waxaa si gaara looga hadlay khilaafaadka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalku ay tahay in si nabdoon loo xalliyo, balse hadda lagu xalinayo awood ciidan, taas oo horseedi karta dagaallo sokeeye, barakaca shacabka rayidka ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay in ciidamada ay tababareen dowladaha caalamka sida UK, Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Turkiga ee ku jira gacanta dowladda lagu eedeeyey inay si weyn uga qayb qaateen dagaalada xilligan ka soconaya deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale la sheegay inay dhaawacayaan nidaamka siyaasadeed ee dalka, iyadoo dagaalkan ay ku sheegtay inuu yahay mid siyaasadeed oo aan xal sharci ah loo raadin. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa baaq waxay u direen beesha caalamka, waxayna ugu baaqeen inay ka hortagto xaaladdan, islamarkaana ay si deg deg wax loogu qabto dhibaatooyinka xilligan soo cusboonaanaya. Waxay sidoo kale beesha caalamka ugu baaqeen inay soo farageliyaan xiisadda xilligan ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaadiidka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa amar ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in wax diyaarado aan ogolaasho ka haysan Koonfur Galbeed aysan ka soo degi karin garoomada diyaaradaha ee maamulkaasi. Amarkan ayaa Koonfur Galbeed ku sheegtay mid lagu xaqiijinayo dhammaan duulimaadyada diyaaradaha ee ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed ay u baahan yihiin ogolaansho gaar ah oo ka timaada wasaaradda gaadiidka ee maamulkaasi. Sidoo kale wasaaradda waxa ay sheegtay amarkan inuu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana lagu xakameynayo duulimaadyada si loo hubiyo in garoomada diyaaradaha aysan u noqon mid amni darraa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.